War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Togdheer ayaa war-saxaafadeedkaasi nuqul ka midii soo gaadhay xarunta Saab TV ee magaalada Burco, waxaana war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sidan: ku socota dhammaan hoteelada magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, og madaxweynaha Somaliland. Ujeeddo: wargelin. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mulkiilayaasha iyo wakiilada hoteelada gobolka Togdheer ee magaalada Burco inaan lagu qaban karin wax shir siyaasadeed ah ama cid lagu taageerayo amaba lagu dhaliilayo, iyadoo sida la wada socotaan aan weli la gaadhin wakhti kaambeen iyo olole doorasho midna, taasina ay ka dhalan karto khalkhal saameyn ku yeesha hantidiinna iyo nabadgelyada intaba. Sidaa daraaddeed waxaa layni farayaa inaan lagu qaban karin wax shir siyaasadeed ah oo aan looga fasax qaadan xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer hoteeladiina, taasoo ciddii u hoggaansami weyda amarka laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ku saxeexnaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Maraan khadka telefoonka kula xidhiidhnay guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa noo xaqiijiyey war-saxaafadeedkaasi, sidoo kalena waxuu noo sheegay in lagu adkeynayo nabadgelyada gobolka. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.